Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Jaamac Aadan Iidle, ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey xilkii taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan saraakiisha ammaanka ee gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusumihii taliyaha qaybta booliska, Taliya Casayr, isagoona sheegay inuu si rasmiya ugu wareejiyey xilkaasi taliyaha oo isagu si kumeelgaara u hayay, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Taliya, halka kan xafiiskii qaybta biliiska intii aanu joognay gobolka nabadgelyo 100%, shacabka oo nala shaqeynayay aada iyo aad. Hadeerto aynu xilwareejintii qayb ciidamada iyo waxaaynu soo dhamaynay, hadeerta intii xafiiska ku jirno waynu joognaa, dee meel kale aadi mayno oo shaqada siduun bay soconaysaa, ama saraakiil ha noqotee ama qaybteena ha noqotee. Shacabka weliba aada iyo aada noola shaqeeya 100%, nabadgelyada magaalada aada taam ah. Hadeertaa kusoo dhowow.
Gabagabadii, taliyaha cusub ee qaybta booliska, Gaashaanle Jaamac Aadan Iile, ayaa sheegay inuu la shaqayn doono bulshada uuna noqon doono mid dhex u ah, maadaama taliyayaashii hore lagu eedeyn jiray inay cid gaara u eexdaan ama ay magaalada dhinac u badan yihiin, balse uu sheegay Gaashaanle Jaamac inuu dhex u noqon doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Booliisku waa muraayad. Waxaan rajeynayaa inay dadka gobolka Sool degan, bulshada gobolka Sool degan, aan u noqono muraayad ay ku tashadaan oo ku seexdaan oo ku soo toosaan iyagoo nabada. Waxaan kale bulshada gobolka Sool u rajeynayaa inaanu noqono booliis ay u soo cawdaan ee aanaan noqon booliis ay ka cawdaan, inaanu noqono booliis gobolka Sool u soo cawdo laakiin aanu ka caban. Marka taa laga tago, aniga ka taliya saldhig ahaan, gobolku ima lahaa bari iyo galbeed iyo waqooyi. Wuxuu ii yahay gobol dadka joogaana waa dad isugu kaymida. Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo dadka waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo dhammaanba ururada bulshada. Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo.